Guurtidu maanu ka baqanaynaa inay sideedii 2 sannadood ka tidhaahdo oo iyadu kordhisato.
Waxa weeyaan dadku dee game lagu ciyaaraya maaha. Ummaddu waxbay isku brograamiyeen, wakhti bay ku xisaabtamayaan. Marka waa in timekii loogu talagalay doorashooyinka sideeda ay u dhacdo ayaa aad u qurux badan.
Madaxweyne, doorasho kastoo aad waxaad gelaysa waxaad lahayd xilligeedaa lagu qabanaya. Tanna waxaan leenahay, madaxweyne, xilligeeda ku qabo.
Komishinka doorashooyinka Somaliland ayaa shaaciyey inaanay suuragal ahayn in wakhtigeedii doorashooyinka ay u muddaysnaayeen ay ku hirgalaan. Haddaba dadweynaha caasimadda magaalada Hargeysa ayaan waxaan wax ka weydiinay bal siday u arkaan inaanay suuragal ahayn.
Dee waxa weeye komishinku iyagaa horta wakhtiga cayima. Haddii diiwaangelin baa la doonaya in la sameeyo, mayna lama qaban karo doorasho haddaan diiwaangelin la samayn. Dadkana inta diiwaan gashan iyo intaan diiwaan gashan way isleegyihin. Marka annaga mushkilad ma leh 10 bilood hadday wuxuu taanay sannada. Guurtidu maanu ka baqanaynaa inay sideedii 2 sannadood ka tidhaahdo oo iyadu kordhisato, laakiin 10-ka komishinku uu qabtay ma wax fog maaha. Waayo diiwaangelin baa loo baahan yahay. Diiwaangelintu dee dadku xaq bay u leeyihin in la diiwaan geliyo. Mayna dee doorasha kuma dhici karto mar haddii diiwaangelin la qabanayo. Guurtidu maanu ka sii afeefanayna markaa guurtidu sidoodii 2 sannadood ku dhufsadaan ayuun baanu ka sii mushkilada, laakiin 10 bilood.
Waxa weeyaan dadku dee game lagu ciyaaraya maaha. Ummaddu waxbay isku brograamiyeen, wakhti bay ku xisaabtamayaan. Marka waa in timekii loogu talagalay doorashooyinka sideeda ay u dhacdo ayaa aad u qurux badan. Komishinkana waxaan ka codsanaynaa inayna kolba ayna dee noo labalabaclayne, marun ay go'aanka noo dhiibto. Sabab maxaa sababay? Markaa wixii sababay noo sheegaan mayna waajiba. Maxay yidhahdeen walaal? Yaa waa suuragal, cilado farsamo way dhici kartaa. Wallaahi waxaanu aragnaa dee kolley komishinku markuu isku yimaado waxa weeyaan wixii laga hadlay dowladda ka hadasho waa wax muhiima inay dadaasho, in muddadiina ay 5 bilood meelaha ka dhigtaan oo aad u jecelnahay.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Magacaygu waa Cabaas Faysal Cabdi. Alxamdulillahi rabbilcaalamiin. Haddaan ka hadlo mawduucaada weydiisay, waxa weeyaan sida ay sheegeen raggii hore dee sanadkii dee soo baxay, waxay yidhahdeen annagu xilkaygu markuu dhammaado ayaanu ku dhiibaynaa. Waxaan leeyahay komishinka doorashooyinka qaranka Somalilandna doorasho kastaba sharaf iyo karaamo waxay ku leedahay in xilligeeda lagu qabto. Dad kale oo waddanka han u haya ayaa soo fuulaya. Markaa waxaan leeyahay madaxda waddanka Somaliland, waxaan leeyahay doorashooyinkooda xilli kasta waa in wax lagu qabtaa, insha Allah, hadduu Ilahay idhaahdo. Madaxweynahana waxaan de u jeedinayaa, madaxweyne, doorasho kastoo aad waxaad gelaysa waxaad lahayd xilligeedaa lagu qabanaya. Tanna waxaan leenahay, madaxweyne, xilligeeda ku qabo. Raggii de kula soo halgamayna waanu hayn ee halkaa uu doorasho aanu ka lahayn. Waxaanu leenahay imakana doorashooyinkaasi way qabsoomayaan, xilligeedana ha lagu qabto.
Gudida doorashooyinka Jamhuuriyadda Somaliland waxaanu arkaa dee waddanka waxaa ka jiga abaaro culus, dagaallo galbeedka. Marka kale waxay ku sababeeyeen abaaraha awgood iyo dagaalada bari galbeed ka socda. Dee waddankii bariguna waa abaar. Deete markaa kolley sababtaa keentay dee inay guddida doorashooyinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland inay dee sameeyaan spaceka 10-kaa bilood. 10-kaa biloodna waa inta ugu wanaagsan ee lagu qaban kara dee kaar bixintii iyo codbixintii lagu samayn karo. Marka taa waxaan u malayn karaa dee inay aad komishinka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland uu taa ugu dee macquul ku tahay in intaa lagu daro karo. Dadku waxay moodayaan dee in labadii sana iyo sanadkii iyo wixii dee loo sii socdo moogtay. Marka qola mucaaradkan waxaa leeyahay waa niyo xisbigan muxaafadka ee Waddani uu madaxweynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdiraxmaan Cirro madaxweyne ka yahay, Xirsi Xaaji Cali Xasan guddoomiye xisbiga ka yahay, uma socdo in lagu doorashooyinku dee inay ku darsaan dee labadii sano iyo wixii dee horeen u barnay ama Kulmiyaha ama dee udubtii horaje ee sunno ahayd. Markaa tani waxaa lagu baysgaranayaa dee abaaraha ka jira bariga iyo galbeedoo ka jira colaadahaasi. Sababtasaa keentay baan ugu oran karaa in 10-kaa bilood lagu qabto dee dubdhacaasi doorasho ku yimaado. Wax kale ma jiraan, insha Allah bilaa karin. Guulan waan rujina, insha Allah, komishinka iyo dowladda, insha Allah bilaa karin.
Horta de maanta wacyiga laga hadlaya waxa weeyaan doorashooyinkii. Horta anigu mucaarid baanu xisbiga Kulmiyaan ahaa. Haddana haddaanu anagu Kulmiyaan baan ahay shakhsiyan Samsam ahaan. Soomaalidu waxay tiraa wixii umusha u dana ayaa ilmahana u dana. Qaranka Somaliland maanta colaado badan baa jira, abaaro badan baa jira. Haddii loo nismaynayo abaaraha iyo colaadaha jira oo dee la leeyahay kuma qabsoomayso maanta wacyiga taagan, anu waxaan leeyahay waa sax. Sababtu ay tahay weliganba markay abaaray nagu dhacaan Amba ay colaado furmaan, dee doorashooyinku dib bay u dhici jireen. Marka inay dib u dhacaan anigu dhibaato uma arko. Anigoo xusbiga Kulmiyaa oo mucaarida oo xag jira, waxaan leeyahay aragtidayda Samsam ahaan, wacyiga maanta taagan haddii la eego abaaraha iyo colaadaha, waa lagu saxsan yahay in dib loo dhigo. Laakiin mid bal anugu ka hadlaya aan codsi ka sitaa. Maanta waynu garanaa waqtigii diiwaangelin inoogu dambaysay waa 5 sano ka hor. Waxaan odhan lahaa diiwaangelin ha la qabto. Waxaan odhan lahaa wariye dalka ha loo qabto doorasho diiwaangelin. Diiwaangelin u baahan wacyigelin badan, intii qaangaadhay, intii aan hore u qaadan. Marka abaaraha laga soo baxo horta diiwaangelin ha la sameeya baan odhan lahaa. Laakiin maanta waqti aynu doorasho isku qaqabsanno amba la isku jijito ma joogno, waayo abaaro, colaado, waad arkaysaa Saylac waxa ka socda xagga, waad ogtoo dee waad maanta dad dhan baabay naga maqan. Marka waxaan leeyahay wixii qaranka Somaliland u dana ayaa ururada iyo xusbi, maxaan jeeda, istakfurla, xusbiyada iyo qarankaba u dana. Marka waxaan leeyahay wixii qaranku soo jeediyo inagoo mucaarida ha lala qaato, hana la eego xaaladda taagan.
Kolley doorashadan maanta jirta ee la leeyahay dib bay u dhacday, dee waa sheekooyinkii hore xisbiyadu samayn jireen, madaxda dowladdu samayn jirtay berigii hore oo kale. Marka waxaan leeyahay waxa weeye, war doorashadii horta bal xilligeedii in la qabto waxa ka horreysa in la isdiiwaan geliyo, oo diiwaangelinta wixii kaadhka haysta iyo wixii kaleba. Dadkiina isku deegaan ma joogaan maanta, mid waliba waxay joogaan deegaanadii hore lagu yaqaanay, way ka soo wada guureen oo abaarahan baa la kala wada guurguuray. Marka waxaan leeyahay kolley sida ugu habboon ee ay u soo jeediyeen komishinka qaranku waan ku taageersanay komishinka qaranka, inkastaanay dowladda ka iman, komishinka qaranka ka yimaadeen, anu waan ku taageersanay komishinka qaranka waxa ay soo jeediyeen, laakiin yaanay dib u dhicin baan leeyahay, si loo galo baarlamaan cusub meesha u yimaado oo baarlamaankii hore baarlamaan ka wanaagsan u yimaado. Baarlamaankii sanadkii dhaweyto waynu ku khasaarnay, waxay noqdeen dad dhaliil iyo sacay u fadhiya media. Marka waxa weeye si baarlamaan waaweyn oo dee caqligooda shaqaynayo, waddanka u shaqaynaya, say u yimaadaan, golaha deegaanka laftigooda say u yimaadaan, oo kuwii hore qaar aan hayna u yimaadaan. Marka kolley waan ku taageersanaya anugu imaka sida komishinku wax wado, komishinkana aad baan u taageersanaya haddaanu shacabka Jamhuuriyadda Somaliland nahay.
Waxaan u arkaa, naloo kuu sheegaya magacayga Faysal Muuse Jaamac, inay doorashooyinku qabsoomaan. Waxaan u arkaa inuu madaxweynaha Jumhuuriyadda Somaliland uu ictiraaf keenay abaaran iyo xaaladana waddanka ay ka jiraan. Taa daraaddeed markuu madaxweynuhu eegay inay suurtagal noqotay ina dib loo dhigo, inay suurtagal noqotay adeer, saasaan u aragnaa.